Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaanka gaan caalamka o dhan. Qodobada aad qaybtan ku daawan doontaan dabadashana qiimaha leh waxaa kamid noqon doonta ee shirkadda qiratay inuu xinjiro keenayo tallaalkooda ee laga isticmaalay Soomaaliya, iyo sidoo kale Turkiga oo sarkaalkii labaad ee ugu awooda badnaa dalka Turkiga oo soo gaadhay Muqdisho, iyo badbaadinta ay doonayeen in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo inuu ku dhaco gacmaha kooxda argagixisada oo hadeerta dhab noqotay, iyo halista waaweyn ee ka dhex dhalatay sirdoonada dalka Maraykanka iyo dalalka Ruushka oo isbaacsanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale weeyaan. Ku bilaabo dabashana qiimaha leh, waa 1dii bishii May, waa 2020, iyo dabashana qiimaha leh dabcan afar waa gaanka gaan dunida oo dhan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa uga digay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo qaar ka mid a xubnaha kooxda ku xeeran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi kooxda talada wadanka haysa inuu tallaabo ay ku doonayso inay ku burburiso ciidamada asluubta xaruntooda, iyadoo dhulboobkii ugu badnaa qalalaasihii xooganaa ee dhinaca dhulku magaalada Muqdisho ka taagan yahay, islamarkaana la sheegay in inta badan dhulkii danta guud lagu kala hadaafay la kala iibsanayo, qaarkoodna leershahaan loo bixinayo. Ayaa jarnaalka warkan waxa uu sheegay kadib markii shir 3 maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimaha ciidanka asluubta, wuxuuna si cad sharci darraha ugu tilmaamay Jenaraal Shub oo markaasi nin caan ah, hadal cad, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaamay inuu kamid yahay saraakiisha ugu geysan Soomaalida. Ayaa waxa uu sheegay inay tahay qorshahani in ay yahay mid xaq darra ah. Wasaaradda cadaaladda waan idin ogolnahay in wixii aan keenay aada isku sawirtaan, ayuu yidhi, balse wuxuu yidhi hana gaarsiinina isku sawiri maysaane in aan idin dhahno, ayuu yidhi, inay isku sawirsaan inaan idin dhahno hana gaarsiinina. Asluubta aniga ayaa taliya ka ah, gebi ahaanba aan la ii sheegin, la iigu marti qaadin, saan ayaa jirta ee la imow oo aan lay dhihin, buu yidhi, cid kale aan wakiishto ama aan aniga aan ataagnaade. Waxaan u aragnaa khalad aada u weyn, burburinta howlo qaran ayaan u aragnaa, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan in ciidanka asluubta ay sharci ku dhisan yihiin, islamarkaana haddii la doonayo in la raro uu mas-uul ka yahay, ayuu yidhi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku saabsan sharci bedelid, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado waxyaabaha iska horkeenaya wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dadkan waxaan ku howlan waxaan leenahay waa iska keen horkeen siyaasadeed ee ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina, ayuu yidhi. Waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyey in wasaaradaha iyo ragga qaarkood ee gacansaarka dhowlale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeen dhulboob aada u xoogan iyo in gebi ahaanba la boobo hantida qaranka ee dalka Soomaaliyeed iyo weliba arrimo kale waaweyn oo dhacdooyin la yaab leh. Turkiga ayaa wuxuu sarkaalka uu ku dhaato ee labaad, Maxamed Ibrahim Kalin, ee ku dhinto madaxweyne Erdogan uu tegay magaalada Muqdisho shalay si loo caymiyo, ayaa layidhi, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed loogala taliyo mar kale in ay iska badbaadiso in magaalada Muqdisho ay la wadeegaan kooxaha argagixisada, kana dhacdo dalka Soomaaliya wax Afghanistan oo kale ka dhacay. Madaxa sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa booqasho gebi ahaanba la qariyay ku tegay shalay galab magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Ibrahim Kalin ayaa markii uu Muqdisho tegay wuxuu la kulmay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Sambalooshe, kaasoo oo dhowaan la magacaabay, wuxuuna siiyey talooyin la yaab leh, iyadoo ay tani muujinayso in markii ugu horreysay dalka Turkigu ay isku aamineen sida muuqata, ayaa layidhi, inay la kulmaan xubnaha. Inkastoo Sanbalooshe uu ka mid yahay dadka Soomaalida aadka u kala qaybiyey, laakiinse waxaa la sheegay isagu inuusan cilaaqaad lalahayn ama gacansaar lalahayn Shabaab, taasina ay keentay inay dalka Turkigu ay siiyaan talooyin. Sarkaalka dhinaca arrimaha sirdoonka militariga u sarreeya ayaa la sheegay in 2 bilood wax ka yar ka hor kadib markaanu warwareyn ku ogaanay inuu tegay magaalada Muqdisho, halkaana uu ku gudbiyey xogta dhabta iyo hilaada ku aadan in ay wadanka Soomaaliya kooxda argixisadu la wareegi karto kadib markii ciidankii la burburiyey, la niyad tiray, sidoo kalena musuqmaasuq lagula kacay. Waxaana haatan la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashin istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya Turkigu uu ku caawinayo si looga hortago in dowladnimada Soomaaliya ay ku dhacdo gacmaha kooxahaasi. Sida ay sheegayeen warbaahinta ku hadasha codka dowladda Soomaaliya, madaxda hay-adda sirdoonka ayaa goor dambe oo qasriga madaxtooyada kula kulmay markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo isagana uu talooyinka dhabta ah ee ka imaanaya waaxda dhinaca militariga dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Turkiga lagula wadaagay, oo ah sida looga badbaadi karo Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay galaafato oo uu gacmihiisa ay ku wareegto. Laakiinse waadaa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya laga dhowray inay ka shaqeeyaan gudaha dalka islamarkaana warar keenaan, xogaha aynu ogaanana waxaa weeye in Turkigu ay digniino kale waaweyn ay sideen. Dowladda Turkigu waxay isku dayeysaa in xaaladda Soomaaliya hadeerta emergency ah oo meel halisa maraysa, iyadoo la sheegay in dhinaca Balcad ilaa iyo Jasiire oo galbeed iyo marka laga hadlayo markaasi bari magaalada Muqdisho ay intaba ka fadhiyaan kooxaha argagixisada oo hubkii ku badnaana ciidanka kala wareegay. Niyadjabka ciidanka waxaa ka noolo iyaguna kasii duday in raashinkoodii iyo cuntooyinkoodii la musuqmaasuqay, iyadoo la sheegay in sanad ku dhawaad ciidanku aysan helin xuquuqdoodii asaasiga ahayd. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo iyaguna caabanaya. Sidaa daraaddeed ayaa la sheegay in Soomaaliya halis aad u weyn ay ku jirto, iyadoo musuqmaasuqa dilooday dalka uu qarka u saarayay inuu fashiliyo dowladnimada Soomaaliya oo dhan, uuna keenay in qof walba uu sharciga gacanta ku qaato.
Kooxda argixisada ayaa la sheegay sidoo kale in magaalada Muqdisho ay buuxdhaafiyeen, islamarkaana ay ku diyaariyeen cutubyo ciidama iyo dhaawacyo ay keensadeen, oo la sheegay iyaguna inay hadda intay bogsadeen ay diyaar u yihiin inay howlgal la sameeyaan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Soomaaliya Ilaahay ha u sahlo, islamarkaana dalka Turkiga waa dal arrimaha Soomaaliya daacad ka ah, danahoodana way wataan runtii, laakiinse waxaan ka hadlayaa kolley ma rabaan in Soomaaliya kooxdaasi ay gacanteeda ku dhigto. Dhowaanna barnaamijkeena warwareyn weytayna ku ogaanay sarkaal militariya oo kulamo kala duwan bil ah waday inuu talooyin siiyey ahayd in haddii aan hadeerta shaqa degdega la qaban in wax loo gaaro bisha 12aad ay gacanta Soomaalida dalku ka bixi doono. Xukuumadda maamulka iyaguna la baxay Somaliland ee sheegay inay ka go-een dalka intiisa kale, wasiirkooda arrimaha dibadda ugu magacaaban Ciise Kayd ayaa waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Jarmalka oo la sheego oo loo yidhaahdo Solna ayaa wuxuu shaaciyey in muddo 2 bilood gudahood ah lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfahanka ee kala saxeexdeen, ayuu yihi, maamulkiisa iyo dalka Ethiopia, oo uu ku tilmaamay in uu guul u ahaa iyaga, kaasoo uu sheegay in dhowaan ay soo socoto go'aamada dhabta ah Ethiopia, iyadoo indhahoodu ay shan yihiin Soomaalidan ay arki doonaan. Kayd wuxuu sheegay inay socoto dhamaystirka heshiiska isfahanka uu ku wajahan inay maamulka Somaliland ay karaysatay, ayuu yidhi, 20 kilomitir oo dhula oo xeeb ah, taasoo ay Somaliland dhaafsastay, ayuu yidhi, in Ethiopiana ay siiso madax banaani. Oo soo hadalka u dhigay warbaahinta Solna ayuu u sheegay arrintaasi. Waxaa wasiirka u warramay wasiirka markaasi lagu qoray wakaaladda markii dambe loo yaqaana Deutsche Welle ee dalka Jarmalka, wuxuuna intaasi ku daray inay sii socon doonaan wadaxaajooyada degdega. Dhinaca kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay tahay dowlad fashilantay, sidaa daraaddeedna aysan shaqal iyo shaqo toona iyaga ku lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan waxba ka qaban karin heshiisyadaasi, Itoobiyana ay tahay dal awood badan, oo uu tilmaamay in ciidankooda ay magaalada Muqdisho ilaaliyaan xukuumadda ku sugan. Waa soo hadalka udhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo mar ka dameysa ay dowladda Soomaaliya ay waxba ka qabaan arrintaasi, lana sheegay in Etoobiya ay isku sii dayeyso inay sii wado, baa layidhi, qorshaheeda foosha xun ee ku aadan inay dhulka Soomaaliya ku boobto. Taariikhda waa markii ugu horreysay in dhaweyto, baa layidhi, ee uu dalweynaha Soomaaliyeed uu galo gacan noocan oo kale ah oo ka dhigan, ayaa layidhi, tii halista gelisay waddankeena hooyo ee halistaha waaweyn ay ka mid ka tahay in qarannimadii waddanka qayb ahaan dhulkiisii iyo baaxadda dhuleed, gaar ahaan tan badeed, ay gacanta ku dhigto dal aan bad lahayn oo landlock ah. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, falanqeymaha wararka dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha halkaad nagala socotaan waa qeybta Horufadhi Media TV. Sidoo kale qeybteena wararkeena kale ayaad idinku daaji doonaa. Waxaan idin hayaa qeybta labaad ee qeybtan noqonaysana dabcan qeybta lixaad ee wararka si guud ayaan idin hayaa, iyadoona ay ku jiraan qodobo iyo warbixino aad ka yaabi doontaan, oo ay ku jiraan kuwo dhacdooyin ay horeyna u arag, horeyna loo maqal, oo kamid a sida adduunka la isku basaasayo iyo halista weyne jirta ee. Laakiinse qodobkan ku dari doono halkan aan kaga tegi doono, wadamada Jaamacadda Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka loo yaqaano kuwa reer Yurub ayaa waxay ku heshiiyeen kolkii ugu horreysay in halista laga badbaadiyo wadamada Carbeed kusoo jijiilay. Wadamada Carbeed kacdoonkan hadeerta ka socda qarbiga hadduu gaadho ayagu way dumayaan oo layskuma hayo 100% xataa waa laisku raacsan yahay, waayo jaamacadaha kuma ekaa doonaan mucaaradada iyo qalaalasuhu iyo dadweynaha ayaa ka qayb geli doona. Sidaa daraaddeed wadamada reer Yurub oo tegey magaalada Riyaad ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay sheegeen in xabad joojin rasmiya ay ka shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan, isla markaa la joojiyo dhibaatada ka socota Qasa, dadkana barakaca laga daayo, lasii daayo maxaabiista la kala haysto, sidoo kalena la sameeyo dal laleeyahay Falastiin ay leedahay oo dhinaca laga amaamudo, ayay yidhaahdeen, bari ee magaalada caasimadda ay u tahay Quds. Taasi waxay ka dhigan tahay qorshayaasha waaweyn. Waxaa lagu tilmaamay inay tani muhiimadda keliya lagu kala bambaani karo ama lagu kala badbaadi karo ay tahay, sida hadalka loo dhigay. Wararka ayaa imaanaya iyada oo dowladda Sacuudiga ay laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan inay wadamada reer galbeedka ay arrintan ay go-aan kamadobaysa ka gaadhaan. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, qaybta labaad daqiiqateen